Waryaadheen, waxaan dhegaystay hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaan dhegaystay. Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed ayaan dhegaystay. Hadal badan ayuu sii daayey odaygii suldaankii. Suldaankii wuxuu ina yidhi aan bariiskeenna ilaa shan oo waxa weeya 15,000, $15 baa dukaanlaydii Burco tidhi waanu weyne ayay tidhi. Waxaanu leenahay Suldaan Maxamuud, waxaanu leenahay Suldaan Maxamuudow, waxaadna tidhi mashruuc baa la wadaa, tolkay baa dab lagu shubayaa, waxa weeyaan rag baa layga xidhay oo waxa weeyaan aan la soo daynayn, waxa weeye waa layna laynayaa, waxa weeye huwan baa cid raggeenna laynaysa ayaadna tidhi. Ragga huwan ka xidhan 400 waa ka badan yihiin huwan ragga ka xidhan ee Somaliland ku xidhan. Suldaan, halkii Buur Madow baad naga martay. Buur Madow isagu waa dilaal oo lacag buu isagu qaataaba oo hawluhu kala jaraay. Adigu dilaal lama tiida, waxa tahay ururada ururkaa Ictisaam baa taad lahayd, hadeer baa ayaan laygu eedayn. Ixtiraam baanu ku haynaa. Suldaankii waxa tahay ugu cudud daroonaa ee waxa weeye ummadda u ahaa suldaankaa tahay. Suldaan waxaa tahay Habar Jeclo oo dhan oo waxa weeyaan raggeeda ugu muhiimsan ka mid ah. Maanta go'aankii Habar Jeclana in urur Ictisaami duwo nagama kaa qabato. Suldaankii loogu jeclaa baad ahayd Habar Jeclo. Suldaan, iska masaajidka galo, iska naso. Habar Jeclo waa isdifaacaysaa, waxa weeye dhulkeedana waa qabsanaysaa, Somalilandna waa difaacaysaa, kugulamana soconno. Suldaan, masaajidkaaga gal, gal masaajidkaaga Suldaan Maxamuudow. Maalintii nabadda hadday tahay ayna maalintaadii ahayn, ma aha maalintaadii. Masaajidkaaga gal inaadeer, gal inaadeer. Axmed Faarax baan ku maqlayn maanta oo wax iska celinaya oo dalkiisa difaacanaya, oo Faarax Cabdillaan ku maqlayn, oo Nuux Maxamed baan ku maqlayn, oo Maxamed Abakor baan ku maqlayn, oo Habar Jeclo Galbeed baan ku maqlayn, oo mid bari baan ku maqlayn. Maxaannu kuu maqlaynaa? Sababtaannu kugu maqlaynaa waa maxay, Suldaan Maxamuudow? Cumaamadda waxaad noogu sidatay, suldaankayagii u ahayd, odaygayagii u ahayd, magacayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada inaannu dhowranno oo hablaha iyagu ayna guur beelin oo aannu rag iska dhicinno. Wuxuu idhi Cagsa Kaawe, jeef caaqilkii talo muxuu aha Aadan Madoobe, wuxuu idhi 1000 ninoo janno doonaya anigu u talin maayee, 10 ninoo reerka magaciisa ii dhowro oo rag iska dhiciya ii doona buu yidhi. Haddii kale iga qaada buu yidhi caaqilnimada. Masaajidkaaga gal. Magaca reerkani suldaan wuxuu ku yimi oo aad Axmed Faarax suldaan ugu tahay, oo aad Faarax Cabdullo ugu tahay, oo Habar Jeclo weyn ugu tahay, markay rag iska dhiciyeen ee waxa weeye dhulkoodana ay xoraysteen, magaca reer Sheekh Isxaaq iyo ka Habar Jeclana ay ilaaliyaan baad suldaan ku tahay. Ma maantaad inoo bariday huwan? Ma maantaad waxa weeye 150-ka inan ee xidhan ee maalin walba Habar Jecle kaneecaa laysa 200-200 iyo 300-300 maalin walba waa kuwa Oktoobar iyo lagu aasa Hodan Qayli iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo Berbera Habar Jecle lagu wada aasaa. 150-ka inan ee xidhane ma 150-kii kun ee waxa weeyaan halganka u dhintay ilaa iyo Faarax Xaaji Oomaar, Faarax Oomaar dhimanayey iyo Sheekh Bashiir dhimanayey bay ka duwan yihiin. Suldaan, maanta hadalkaasi nagama kaa qaban, nagama kaa qaban. Waxaannu ku leenahay masaajidka gal. Inanka faranta jooga ee Maskax Buqlo jooga Nuux Maxamed wallaahi baad xukumin oo una hadalkaaga dhegaysanayna, dhulkiisa wuu difaacanaya, Buuhoodlana waa gubaya, waa gelaya si looga caago. Inanka waxa weeyaan jooga Cabdiraxmaan Muuse ee Buqdharkayn difaacanaya iyo waxa weeyaan Darara Weyne difaacanaya, adigu uma talisid, qorigiisaa u taliya iyo inanta quruxda badan oo ilaalinaya dhegteeda. Macawise dhaadheer oo la qaato iyo faracad laga dhergo iyo ururo lagu jiro Habar Jecle magaceeda ma keenayso. Habar Jecle magaceedu wuxuu ku jiraa inay wax iska dhiciso, qarankeeda Somalilandna ay difaacato. Hargeysaa nin waliba wax ku yahay, Burcaa nin waliba wax ku yahay. Waad ogtahay sida suldaan lagaaga soo dhoweeyey Hargeysa markaad tagto ee lagu ixtiraamo ee aad guryaha fillooyinkaa ugu leedahay ee waxa weeye caasimadaadii ay tahay. Ninka maanta Hargeysa iyo Burcana waxbay ku kala duwan yihiin. War maxay ku kala duwan yihiin? Ordoo dee Habar Jecle Hargeysa ka soo kaxee, iyadaa kala badh leh oo maaliyaddeedii iyo qarankeedii bayla Burcaddee dhisa dheh, oo haddaad taa ku dheh oo dhaqaalaheeda iyo lacagteeda Burco ku soo celiya dheh.
Laakiin Hargeysa inaad maagto, inaad dagaalka qaranka lagu soo duulay ee Daarood Ismaaciil oo dhani ku soo duulay iyo Huwan oo dhani, ee raggii masaajidada ku jiray la laayey, ee dumarkii iyo carruurtii la laayey, ee magaalooyinkii la gubay, ee waxa weeyaan gedaninka ka yimid dagaalamayo, aad maanta tidhaaha nabad nabad, oo ninbaa bakhaar ka hadlay oo yidhi $15 ayaan waayey. 15 baa tidhiye, Ilaahay calaf yuu siin oo weligaba yuu siin. Waxaannu leenahay suldaan naguma matashid. Suldaan, masaajidka gal, gal masaajidka ayaannu leenahay, masaajidka gal ayaannu leenahay, oo masaajidka joog ayaannu leenahay. Suldaan, masaajidkaaga ku ekow, arrinkaa faraha ka qaad. Waxa weeyaan arrin shuqul aad ku leedahay maaha. Habar Jeclana waxay ku go'daa suldaankiina Suldaan Cali wuxuu yidhi iyo Suldaan Siciid. Aniga suldaankaygii baad tahay, qoys ahaan baad u tahay, in adeerkay baad tahay. Waxa weeyaan naguma matashid. Suldaan Siciid baa nagu matala, waxaa nagu matala ina Suldaan Cali baa nagu matala, ayaa nagu matala. Waxa weeye ragga xidhanna nin walba cududda isagoo lagaa baqayaa la soo dayn, ama way dhimanayaanoo raggii dhintay bay raaci. Laakiin waa in la isdifaacaa, qarankana la difaacdaa. War xaggee baad ku noolaanaysaa? Xaggee lagu noolaanayaa, suldaan? Dadkanaad nabadda ugu baaqaysaa marka Caynaba caawa la doonayo in la soo galo, xaggaad ugu baaqaysaa haddaan raggaa la fogayn? Waxaan u malaynayaa nin maanta Burco jooga oo suldaan hadalkaaga la dhacsan ama ku dhegaysanaya ma jirto. Adigu waad ridday, ama ururada Ictisaam iyo waxa weeye ha la ahaado, ama ha la ahaado Firdhiya ha soo hadlo, ama guruubada. Sheikh haddaad tahayna dee shuyuukhdii soolkabaad duwanayn oo shiikh u noqo. Haddaad suldaan tahay in adeerna, dee suldaanka waxaad noqotaa suldaan dareenka dadkaaga la suldaana. Marka ma taageersanin, kugulamana soconno. Dadka waxa weeyaan Somalilandna kugulama socdaan, reer Sheekh Isxaaqna kugulama socdo, beelweynta Habar Jeclana kugulama socoto. Waa adigaa, waa fikirkaaga kuu qaaskaa weeye, fikirkaaga kuu qaaskaa weeye. Suldaan Maxamuudow, hadalka Habar Jecle ay matashaa waa hadalkii Suldaan Siciid yidhi, waa hadalkii Suldaan Cabdilaahi yidhi, waa hadalkii wax iska dhiciya ah weeye, oo sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashada weeye. Awalna Suldaan Maxamuud waa diidanaa. Suldaan Maxamuud wuxuu la xidhiidhiyey ninka reer Caligeri ayuu la xidhiid yahay ee jooga waxa weeyaan dadka yidhaha marra ku duula, subaxiina idaacadaha hadla. Macal nimanka leeyahay isaga qabqablayaasha Dhulbahante ee u ah madax dhaqameedku waa ka siyaasisan yihiin kuwa reer Sheekh Isxaaq. Shir sharaa'id bay subaxii qabtaan, waxay yidhahaan nabad baanu qaadanay, habeenkiina inamada duula bay yidhaahaan, duula ayay yidhaahaan. Marka annaku nin dhegaysanay, rag dhegaysanaya wallaahi ma nihin. Dareenka Habar Jeclana intuu leegyahay yar iyo weyn qof gaadhaa inuu isdifaaco, wax iska celiyaabuu dareenkiisu yahay, oo wax layska celiyo, oo ninkii hadal ku bixinaya hadalka ku bixiyo, oo ninkii dhaqaala ku bixinaya dhaqaalaha ku bixiyo, oo ninkii waxa weeye qoriga qaadanaya qaato ayaa ay ka go'an tahay. Dalkeenna Somalilandna aynu difaacanno. Mashruucna maaha dagaalkaad soo qaadatay 94-kii iyo kanna isku mid maaha. Dagaal sokeeyuu kaasi ahaa, dagaal reer Sheekh Isxaaq buu ahaa, dagaal waxa weeye markiiba la joojiyey buu ahaa, dagaalkii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali sheegay buu ahaa, ayuu ahaa. Waa dagaalku sheegay buu ahaa ee yidhi ninna inuu ku baabi'iye buu doonayaa oo aanad jirin, ninna waxbaa kala ceshanaysaan buu yidhi. Waxaannu leenahay masaajidkaaga Oktoobar tafsiirka ka bilow. Marka la soo xoreeyo dalkana suldaanka iyagii baad tahay, markaana suldaanka iyagii baad markaana tahay. Kulama soconno, kugumana taageersanin, mana qabo jifada aad u tahay suldaanka iyo beelweynta Habar Jeclo. Qof maanta dee nin urur ku xidhan, urur ku xidhan mooyaane ma jiro. Nin karaamale baad tahay, waxa weeye karaamadaadaannu ilaalinaynaa, hadal xun inooga kaa tegi maayo. Suldaanka iyagii baad tahay, laakiin suldaan maanta maalintaadii maaha, ma aha maalintaadii. Masaajidkaaga iska gal, Suldaan Siciid u daah, isagaa waxa weeye rag iska dhicinayo, hadhowna ee waxa weeyaan ay xaajadu halkiisuun imanaysaa. Adiguna markaa ka soo qaybka kugulamana soconno. Nin Habar Jeclo kula dareenayo, nin Habar Jeclo kugula socdaa midna ma jiro ayaannu leenahay. Hadalkaa maanta aad tiree rag isdifaacayo, war ma hablaheennaaad doonaysaan in guryahooda loogu soo galo oo haybtigaran waa u yimaado? War ma ragga Caynaba iyo Burco iyo haybsanaya Hargeysaa leediin waxa weeye yaa la isdifaacin oo beriis aan eegnayo tuug tuug dhalayo surwaal gaabanoo waxa weeyaan faracad ka dhargay baa le $15 ayaan waayey.
15-kaba in laga qaado, ciidamada SBU soo galaan weeye oo xoog kaga qaadaan bakhaarada oo ay haystaanba, xoog kaga qaadaan oo ka qaataan weeye oo ku difaacaan dalka. Waayo Somalilan waayo taad soo xukuntay miyayn ahayn? Taad tijaarta ugu badan leeday miyayn ahayn? Ta waxa weeyaan aad markaad Hargeysa maraysa roogga cas lagu dhiga miyayn ahayn? Somalilan muxuu yahay? Reer Sixsaxa kale iyo Somalilan ay kala tahay ma jirto. Waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Waa in toddobada itixaad oo dhan iyo Ictisaam nimanka leeya waa in gacan birla la saara. Nimanka Ictisaam la yidhaaho, nimanka Ictisaam la yidhaho, waa in Habar Jecla iska qabataa. Nimankaa waa in la iska qabtaa, waa inaan la dhegaysan, waa inaan hawadooda la gelin, waa inaan waxa weeyaan awr hallaabayn la weydiin, waa in nin walba rasaas koofiyadaha loo mariyaa iyo khamiisyada waaweyn ay sitaan. Ictisaam, Ictisaam inaga raba. War Ictisaam oo Habar Jeclo iska raba. Ictisaam dan inooma wado inaynu gumowno oo gabadheen guur beesho oo waxa weeyaan layna qabsado oo waxa weeyaan Somalilan burburto oo Soomaaliya ku darsanto oo aynu kala yaacno oo tabteennii ku noqonnaabaa Ictisaam wadaan. Waa ragga Burco fadhiya, ma fadhiyaan Ceelceelaf Weyn, Garadag ma fadhiyaan, Caynaba ma fadhiyaan, Balidhiig ma fadhiyaan, Qoryaale ma fadhiyaan. Waa ragga Burco fadhiya wey. Qurulugud ma fadhiyaan. Waxaana leeyahay inamada SBU jooga Qurulugud iyo Buqdharkayn, bilaaba idinku ina Guuleed isagaa masaajidkiisa geli, ha dhegaysanina. Waar bilaaba xabadda oo iska ragga iska dhiciya oo ninkii idiin soo dhowaadaba iska celiya. Nin walla waxaan leeyahay Habar Jeclow, ninkii af ku difaacaya ee deegaankiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisana u difaaco, ninka lacag u dirayo u dir, ka waxa weeyaan qoriga qaadanayo una qaado. Suldaan Maxamuudna hadalkuu yidhi waa hadal uu iska yidhi masaajidkaaga gal inaad baanu leenahay, masaajidkaaga inaad ergal. Annaka waxba hanoo nasteexayn. Nasteexadu annaka waxay noogu jirtaa nasteexadu ninka yidhaha wax iska dhiciyo magaciinna dhowrta. War maxaa inanta Axmed Faarax maxay guur ku helaysaa, Suldaan Maxamuudow, markaad tidhaha waxa weeye $15 baa bakhaar lagu jiraa? 50,000 oo inan baad u tahay waxa weeye Suldaano Axmed Faaraxa iyo 100,000 oo Faarax Cabdilla ah iyo intaasoo Nuux Maxamed iyo intaasoo waxa weeyaan bahawgaas iyo Habar Jecle Galbeeda ayaad suldaamadoodii ka mid tahay. Sidee baad u tidhahaa maanta waxa weeye bakhaar baan eego, laba inan baa wada hadlay oo aan adeeru ahay baa wada hadlo, mid yidhi $15 soo gasho? Warba maalinaynu $15 ka hellaabay tahay aynu eegno iyo dhaqaalaa burburay. Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Kugulama la soconno, suldaan, kugulama soconno. Waxa weeye ragga xidhan waxa weeyaan boqolaal kun oo horaa la xidhay, boqolaal kun oo horaa dhintay. Garoommadaa Burco agtooda intaasoo kornayl baa ku shahiiday oo garbuu casaayeenoo waxa weeye reerkaa tahay ah. Maanta raggii baan noolayn baan u malaynayaa, adkaa ayaa noolayn. Waxa weeyaan Suldaan Maxamuud waxaanu leenahay kugulamana soconno in adeer masaajidkaagii Oktoobar tafsiirkaagii ka akhri. Marka la soo kala duufo ee rag la yska dhiciyo lagu celiyo halkuu ka yimi, markaasaynu iswaraysanaynaayood suldaanka iyagii noqonaysa. Aad baan idiin salaamaya.